Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijiriyada. Waa galabnimo Khamiisa, milaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa la hadlay Fox News, waxayna TV-ga Fox News sheegtay in Trump xalay uu wakhtigiisa ugu badan ku qaatay Situation Room, qolka xaaladaha degdega, kadibna go-aan adag uu ka soo baxay halkaasi. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa go-aanimadii ugu dambeeyey ee xaaladda Iiraan iyo Maraykanka Trump uu ka qaatay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa la weydiiyey sicir bararka haysta Maraykanka iyo dhaqaalaha oo sii adkaanaya, laakiin jawaab argagax leh ayuu arrintaas ka bixiyey. Ka war madaxweynihii Maraykankaba hadduu leeyahay waa ku faraxsanahay sicir bararka iyo dhaqaale xumaha socdaba, waaba ku raaxaystaa buu ku leeyahay. Maraykanka balaayaa qoorta u gashay. Iyadoo faahfaahsan ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah maalqabeenkii ugu wakhtiga dheeraa ee taajirka wakhti badan adduunka hogaanka dhanka maalqabeennada hayay, Bill Gates. Inkastoo hadda Elon Musk uu yahay maalqabeenka, laakiin Bill Gates ayaa wakhti dheer ahaa. Ninkan waxa uu ogolaaday in uu hortago committee-ga ama guddiga kiiskii Jeffrey Epstein, faylkii fadeexada ilmaha yare la farxumeeyey, dhibaatada dadkii loo geystay, in uu testimony ka bixiyo ama uu ka hadlo. Isaga ayaa isgartay in uu imaado. Waxaan idin hayaa sheeko cajiib oo kiiskaas ku saabsan iyo Bill Gates oo bannaanka soo istaagay. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa generaalka ugu sarreeya ciidanka cirka dalka Iiraan ee Brigadier General Majid Mousavi ayaa sheegay in gobolka oo dhan uu isla guban doono sida hadda wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan. Imaaraadka markaan godkiisa biyo ugu galeen Imaaraadka, Israa'iil nidaamyadii difaaca xalay ilaa iyo maanta isbuucan heegan ayay ku jiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa baahiyey in xalay uusan Madaxweyne Donald Trump wakhti badan seexanin. Waxay Fox News sheegtay xalay Trump in wakhti badan uu ku qaatay Situation Room, qolka go'aamada adag ay ka soo baxaan weeraro iyo wixii la mida marka la fulinaya ama la qiimeynaya xaalada masiiriya. Xalay Trump waxaa la Situation Roomka inuu ku qaatay go'aan ah in la weeraro Iiraan oo ay duqayn ballaaran ka geystaan. Durba weeraradaas way dhaceen. Fox News ayaa la hadashay Madaxweyne Donald Trump. Waa tanaa warbixintii ay ka samaysay iyagay Trump wadahadalkii dhex maray.
Yeah, Laura, good evening. I just spoke with President Trump, who is currently in the Situation Room with Vice President J.D. Vance, along with Special Envoys Kushner and Witkoff. The president giving new insight into what is taking place as we speak. There is an ongoing bombing campaign against the Iranian regime. The president tells Fox News that 49 Tomahawk missiles were used to hit targets inside of Iran, some of them as close as 40 miles from the Iranian capital of Tehran. The president said that U.S. fighter jets are also operating over the skies of Iran, taking out radar systems and air defense systems in the southwestern part of the country, close to the Persian Gulf. This is all taking place as the Iranians are trying to get the United States to stop the bombing campaign. President Trump told me that Iran called him tonight. Top Iranian officials and President Trump spoke directly, according to the commander in chief tonight, as the president was sitting in the Situation Room. And he told me that the Iranians asked.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay xalay in Situation Roomka waqti ay ku qaateen Madaxweyne Donald Trump, JD Vance, Kushner, Steve oo ah ergeyga gaarka Steve Witkoff Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodka. Xalay ugu dambeyn go'aan baa la qaatay. Iiraan waxaa xalay keliya lagu dhuftay, sida Fox News ay sheegayso, 49 gantaal oo Tomahawk ah. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay sabeynayeen xalay oo dhan hawada dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay durbaba ka celisay jawaab deg dega. Laakiin sheekada ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay.
In Trump beentii ugu weyneed lagu qabtay oo uu leeyahay waxaan la xiriirnay maamulka dalka Iiraan ayaana soo wacday. Waa la xiriirnay xitaa maya, they call us, waxayna noo sheegeen buu dhahay inaan wada hadal la galno. Macnaha duqayntii wuxuu ka dhigayaa Iiraan inay kulaysay, laakiin Iiraan arrintaas sida aan barnaamijka hore ku sheegnayba way beenisay. Isku soo duub, Maraykanku waxay ku dhawaaqeen olole weerara Iiraan ka dhana inuu hadda bilowday ilaa inta Iiraan ay deal ka ogolaanayso. Iiraanna waxa ay sheegtay inay jawaabteeda wadi doonto oo ay beegsan doonto gobolka oo dhan. Xilligan aan kula hadlayo, Israa'iil waxaa ka xiran Baab Mandab, waxaa xiran Hormus, waxayna Xuutiyiintu sheegeen inay dagaalka gelayaan haddii weerarka uu sii socdo. Waxaa sidoo kale la sheegay haddii Maraykanka weerarada uu ku wado Iiraan uu sii wado, Xuutiyiintu waxay leeyihiin Baabu Mandab si rasmi ayay u xirmi doontaa. Dhaqaalaha adduunka qalqal ayaa dhacaya, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Imaaraadka waxaa la sheegay in la garaaci doono oo ay gantaalada Iiraan iyo Xuutiga iyo Xisbullah meelaha lagu beegsan doono ay Imaaraadka ka mid noqon doonto iyo meel walba oo saldhig Maraykanka uu ku yaala ama Iiraan laga soo weeraro. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Donald Trump ayaa la weydiiyey sicir bararka dunida wareeriyey, gaar ahaan Maraykanka, ilaan dhaqaalihii cirku sii maraya, dagaalkiina dib inuu usoo curanayo oo u bilaabanayo ayaa hadda caddaatay, oo Iiraan duqayn baa ku socota. Maraykanka waxay sheegeen olola duqaymo ah inay ku qaadayaan oo ayba bilaabeenba gudaha Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay jawaabo adag ka bixinayso oo durbaba iyana way bilowday. Israa'iil iyo maarata qaar ka mida dalalka Khaliijka duqaynta waxaa ku socoto Iiraaniyiinta. Trump waa kana isagoo la weydiiyey sicir bararka, laakiin jawaabta uu bixiyay aan idiin sii hordhaco. Trump wuxuu leeyahay "I love it", waaba jecluhu ku leeyahay. Trump wuxuu qirtay arrin yaab leh oo ah in ay dhacaanba Iiraan shidaalaan dhacnaa buu dha waa aruursanaa. Idink sicir barar baa ka sheekeynaysaan, annagana oilkii, saliiddii ayaan daldalanayna. Sicir barar oo waxyar ayaa ka sheekeynaysaan. Bal ila daawo.
Sir, Mr. President, about the latest inflation number which came out this morning. Could that be a For Republicans in terms of trying to Senate?
No, I love it. The numbers were great. You know what I really love? I love the inflation. You know why? Because as soon as this war is over, I can say it now, something you didn't know. Do you know we've been taking out millions of barrels of oil? Nobody knows it. You know who doesn't know about it? Iran until right now. We took out the other night 22 ships late at night with no lights because they don't have any radar because we blasted the crap out of it. We took out, that's why oil's $85 a barrel. I mean, you take a look. Remember when I did this, I said, look, the one bad thing will be we hit the best economy we've ever hit. And I said to my people, I had Scott, I had Howard, I had Pete, I had all of them. I had Todd in the room. I said, the one thing we have to do now, we had just hit the highest stock market.
Okay, kaasi wuxuu ah Madaxweyne Donald Trump. Trump meeshaan war weyn uu sheegay. Wuxuu sheegay inay Iiraan iska daldashaan. Like, we took them 25 ships. Yeah, we took them. You know who doesn't know? Iran doesn't know. We took them 25 ships. Waxaan qaadanay ku leeyahay 25, 22 markab oo shidaal aan ka soo aruursanay hal habeen keliya. Macnaha wuxuu ku leeyahay shidaalkoodii aan ba aruursanaa, ayaga xitaa ma ogo hadalkaas inuu run yahay inuu been yahay, annaga ma xaqiijin karno. Laakiin Trump, Iiraan dhowr jeer waxay sheegtay beentiis inay qabteen, oo hadda barnaamijka aan ku sheegnay, kii horena aan ku sheegay, oo ay ka mid tahay in Iiraan lasoo xiriiriyo. Sicir bararka iyo dhaqaale xumada Maraykanka taagan, madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay waaba ku faraxsanaa because meeshaan shaqo kalean ka wadanaa, dhowr milyan ayaan ka sameynaa buu yidhi. Ha, lacag xoog leh ayaan ka sameynaa, annagana iskama soconno buu yidhi. Macnaha waxaa ogaanaysaa dalalka la faragishto ee la aado la iskama aado, cidna meel dan la-aan uma aadayso. Hadalkiisa ka badbadina ku jirto, laakiin xitaa haddaysa hadda samaynin qorshoodu inuu yahay shaki kuma jiro. Venezuela shidaalkooda haddii yaa maamusho, iyagaa maamusho. Ciraaq waqti badan baa la iska dhuuqaya. Adduunyada wadan walba oo la galo xoolihiisaa la aruursadaa. Wadamada Afrika goldigooda iyo dahabkooda yaa qaato. Macnaha adduunka sida loo kala xoog badanya la isku dhacaa. Iiraan waxay go'aansatay inay isdifaacdo. Awooddii dalka Iiraanna ciidanka ilaalada kacaanka dalkaas ayuu gacanta ugu jiraa, iyagaana hadda ah kuwa difaacaya. Xitaa hadda madaxda mas-uuliyiinta maarata waxba lama hoos keeno.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Bill Gates waxuu ninkaa noqday ninkii ugu waqtiga dheeraa ee taajirnimada muddo dheer hayo. Hadda Elon Musk hayo, waxaa kasii horeeyay kan Amazon iskale. Dad badan, dad baa soo maray. Weli waa billionaire, bilyaneerada ugu taajirsan uu ku jiraa, laakiin adduunka lacagta ugu badan qof hal mar yeeshay waa Elon Musk. Maxaa dhacay marka? Ninkan Bill Gates waxa uu kasoo dhex muuqday faylka fadeexada Jeffrey Epstein. Epstein files ku jiray, faylkii shaydaanka. Hadda Bill Gates horta qoyskiisiyaa ku burburay, dhibaato badan baa gaartay, fadeexo badan buu lugtoola galay, xoolo badan baa ka khasaaray, musiibaa ku dhacday. Kiiskan faylka Jeffrey Epstein waad wada garanaysaan. Trump iyo madaxweyneyaal iyo kuwa Carbeed, kuwa Muslimiin, kuwa kale, kuwa Afrikaana, dad badan baa ku dhex jira. Boqortooyadii Ingiriiska soo fara lugta la gashay baa xitaa lugta ay la soo gashay. Wadamo reer Yuruba badan baa ku jiro. Wadamadan ha u badnaadaan reer galbeedka. Bill Gates ugu dambeyn wuxuu ogolaaday hadda inuu hor yimaado komitiga ama guddiga Koongareeska u qaabilsan kiiskan ama su-aalaha dadka weydiiya arrintan. Wuu ogolaaday in weliba isagaa issoo gartay, sida la sheegaya, si oo volunteer ah. Volunteer waxaa la qofka inuu asaga garto, uu dhaho: "Diyaar waxaan u ahay inaan arrintan ka jawaabo ama aan ka hadlo," iyadoon la qasbin, warqad usoo dhicin, maxkamad u yeerin, booliis u imaan, qasab dhan ma jiro, isagaa garta. Laakiin dabcan cadaadis waa jiraayo, magaciisiyaa meel walba yaalo, faylkana waa ka dhex muuqdaa. Marka hadda wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa in imaashahayga iyo in su-aal iga weydiiyo aan u markhaati furo dhibanayaashii, bal si un inay u caawiso." Ilaan maanta islaamo waaweyn oo qaangaaraa jiro oo iyagoo gabdho yara la farxumeeyey, qaar xitaa aan qaangaarin, oo xeebtaas la geeyey, xeebta Epstein, jasiiradda Epstein. Waa kanaa Bill Gates oo ogol in uu tago Congress hortiisa.
What do you expect to tell the committee? No, no. Gotta move back. Yes. Gotta move back.
All right, please move back. Please step back.
I'm glad to be here voluntarily to testify to help with the committee's work. I'll start with an opening statement in the hearing room. I hope my testimony is helpful to the work, important work of the committee to find justice for the victims. Thank you.
Did Epstein ever introduce you to any woman? Do you regret your friendship with Jeffrey Epstein?
That's it. That's it. That's it.
Wuxuu dhahay Bill Gates, "I am glad to come here voluntarily." Waxaan ku faraxsanahay inta inaan imaado si macnaha xur ah, aniga inaan isgarto. Waxaana rajaynayaa inay shaqada komitiga ay hayaan guddigan kiiskan qaabilsan ee Koongreska inay wax badan shaqadooda u tari doonto. Waxaan rajaynayaa inay caawin doonto dhibanayaashii kiiskan. Macnaa mararka qaar qofka dambiilaha laftirkiisa in khaladkii uu galay uu khirto, uu ka shaqeeya sidii loo sixi lahaa laftirkeeda, waa arrin aada u fiican. Saraxa wax fiican maa wuxuu Bill Gates sameeyey kiiskaas, kiis fiican maa, waa kiis fadeexa. Laakiin qofka ilaa in la qasbi inuu sugin, uu la shaqeeyo, uu howlihii u fududeeyo dhibanayaashii in la badbaadiyo laftirkeeda, waa arrin fiican. Maxaa adduunyada dembiilayaal badan maanta ay gambanayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa qoraal ay si weyn u qorayaan ayna u baahinayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka, kaasoo hadal uu soo saaray jenaraalka ugu sarreeya ciidanka cirka dalka Iiraan, Brigadier General Majid Musafi. Majiid waxa uu sheegay in Iiraan ay gobolka oo dhan, meel walba Maraykanka uu ku lug leeyahay, ay guban doonto haddii Iiraan la weeraro. Tani waa digniinta ugu cuslayd Iiraan ay soo saarto, waxayna caddayn u tahay, bay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlo, khatarta weyn. Isbuucan horta warkii ugu darnaa soo baxay, kaasoo in la tuhunsan yahay oo ay weliba aada u weyn tahay in Iiraan ugu yaraan ay haysato hal madax oo nukliyeer durbaba ay diyaarsatay. Ma xaqiijin karno dhab ahaanta hadalkaas, laakiin waxaa jiro war sheegaya arrintaasi inay xoog leedahay ama ay adag tahay run ahaanshaheeda ay xooggan tahay. In General Brigadier General Majid Musafi uu sheego in gobolka oo dhan uu isla gubanayo waxay caddaynaysaa in Iiraan markan ay diyaar u tahay in ciidamadeeda cirka, badda iyo dhulka intaba ay weeraro isla eg ku qaadaan dalal badan oo Khaliijka, dalalka sida weyn.
Khatarta hadda u wajahaya ee nidaamkooda difaaca qarash badan uga baxayo oo halis badan uu wajahaya, aadna ugu dhow Iiraan, waxaa ugu horeeya dalka Imaaraadka Carabta, oo weerarkii ugu dambeeyey Iiraan la weeraray, Kiish baa la garaacay, si daran loo garaacay. Kiishna waa meesha dadka Imaaraadka joogi jiraa yaqaano, xitaa ciqaamada qofka markay ka dhacaysa deganaanshaha, meesha laga soo kala fireeyo haddii la rabo in la cusboonaysiisto, meesha laga soo kala fireyn jiray Kiish bay ahayd intaan ka warqabno. Marka waa jasiirad aada u saaran Imaaraadka Carabta. Iiraana iskale, Imaaraadkay saaranta. Israa'iil, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, kulli halis bay wajahayaan, iyo Baxrayn. Weli waxaa ugu daran Kuwait iyo Imaaraadka, waayo Iiraan waxay u aragtaa labadaas xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin inay tahay mid xuduudda dhaaftay oo ziyaado ah oo khatar ku ah Iiraan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga leh, warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwo kale ayaa qoraya hanjabaadda uu soo saaray generaalkan. Gudaha Israa'iilna waxaa lagu waramayaa nidaamka difaaca Israa'iil in la activate gareeyey ama la diyaargareeyey, lagana baqaya in weerarada Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ay sii xoogeystaan. Barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.